Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Weydiisiga darandooriga ee si badheedhahoo toosa haweenaydu ninka ay u weydiisato inuu galmo ku sameeyo ayaa marka ay lamaanuhu u yimaadaan dhakhaatiirta qoyska, haddii ay haweenaydu tidhaahdo arrintan ayaan mar kasta weydiistaa, dhakhaatiirtu waxay markiiba u highlight gareeyaan arrinta ama waxa ay u tixgeliyaan inay saddex shay oo aada u muhiimi ay jiraan. Haddii haweenaydu cabashada ay ninka kaga cabanayso ay tidhaahda ninkan aniga ayaaba galmada weydiista, dhoolatuskii wuu soo dhammaaday. In haweenaydu ninka si indirect ay wax ugu sheegto oo body language waxay kala hadasho way soo dhammaatay. In guriga loo qurxiyo oo sariirta loo udgooneeyo way soo dhammaatay. Waxaasoo dhan waa isla soo dhammaadeen. Toos si badheedha baan u weydiistaa arrintaa haddii ay tidhaahdo, dhakhaatiirtu saddex nooc bay u kala saaraan xaaladdu marka ay halkaa marayso, oo in la weydiiyaba oo haweenaydu stageka ninka inay weydiiso ay gaadho galmada issue bay ka dhigaan, ama xaalad dhibaata inay jirto ayay ka dhigaan, oo weliba dhibaato yari aanay jirina dhibaato weyn inay jirto ayay ka dhigaan. In marka ay weydiisato uu ka jawaabo oo galmada uu sameeyana isla markaa lafteeda issue bay ka dhigaan. Haddii uu kaba jawaabi waayo iyadoo weydiisatay haddana uu galmo samayn waayana, markaana issuega ugu halista badan ee khatarta ah ee very criticalka bay ka dhigaan. Haweenaydu inay stagekaa soo gaadho dhakhaatiirtu waxay u geliyaan ama ay u tixgeliyaan inay jirto xaaladii, sababtoo ah caadifadii iyo dabeecaddii raganimada way ka baxsan tahay in ninka xaaskiisu ay galmada iyadu dalabsato ama ay weydiisato. Oo waxay leeyihiin waxa qaab natural ahoo dabeeciya ninka ugu qasba inuu dalabkaa sameeyo, inuu haweeneyda roorsado iyo isagu inuu wax doonto, shahwadiisa iyo dareenkiisa oo ah mid indhaha ka kaca, taabashada ka kaca, maqalka ka kaca. Haweeneyda hadday isla qalwoodaan ama guri ay wada tagaan ama xaaskiisii u xalaala ay tahay, arrintaa mar kasta qofka looga fadhiyaa weerarka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa isaga. Haddii markaa ninkaasu arrintaa aanu dhinaceeda sooba eegaynin, waxbaa jira. Waxyaabaha jira ay dhakhaatiirtu soo qaataan waxaa ka mida waa laba uunbay yidhaahdaan: xaalad caafimaad darre inay jirto oo ninkan xaaladiisu aanay saxsanayn, iyo inuu haweeneyda diidan yahay oo aanu haweeneyda amateed fiican u haynin, ama uu ka xiisa dhacay ama aanu iyada rabin. Markaa haddii uu ka jawaabo oo uu ka jawaabo, waxaa loogu tixgeliyaa iyada qudheeda inay dhibaata jirto. Qof isaga la charge garaynayo, nin isaga dareenkiisa la soo kicinayo, nin isaga wax weydiisi wax lagu sheegayo, halkaa lafteedu inaanay saxsanayn. Laakiin haddii ay ka jawaabaan, waxay u arkaan weli in xal fiicani uu jiro, maadaama oo marka ay weydiisato uu galmada uu samaynayo, xalku inuu fudud yahay ayaa u tixgeliyaan. Haddii uu kaba jawaabi waayo oo xataa marka galmada ay weydiisato uu kaba jawaabi waayo, markaa xaaladdu inay khatar tahay oo ninka ama aanu dee dareenba lahayn oo aanu kacsanaynin oo ninkuu dhufaanay oo dhibaata ay ku dhacday, xubinkiisii fadhiisisay oo dareenkiisii fadhiisisay ayaa u tixgeliyaan. Ama dee inaanu doonaynba oo haweeneyda inuu galmo la sameeyaba aanu doonayn. Markaa taa iyada counseling fiican bay ka bixiyaan, oo markaa xaaladaasi in miiska lagu kala kacaba dhakhaatiirtu way diidaan ilaa waxa rasmiga ee arrintan sababaya la ogaado. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay dalabaadka haweeneydu ninka ay gogasha ka dalbanayso waa arrin runtii uguba ama waa arrin aan ninka raganimadiisa iyo sharaftiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa midnaba aan ku habboonayn. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.